Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Maanta mobeelkan baa waxaa igaga akhrinayaa gabar walaashay oo Soomaaliyeed qiso ku dhacday oo maasha Allahi ah, oo bilaab ilaa dhammaad aa idiin dhamayn doono oo xarqada idinkugu samayn doono. Xarqadii koobaad waatan, kusoo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa un bixin doonaa Fariido. Xeertaa magaceeda inaan u qariyo iyo Yurubay joogtaa hadda, Yurub wadankii ka joogto. So laakiin waxay noogu soo xustay laba eray oo ugu dambeeyo, laakiin muhiim ah hadda inaan idiin sheego. Labadan arrin waxay muhiim u tahay dadka rabo in ay soo tahriibaan oo dhalinyarada Soomaali tahriib baa nagula dhibaateeyey, laakiin waxay ugu tiri u sheeg bilowga uga bilowba. Waxay tiri dhalinyarada Soomaaliyeed hadday rabaan inay soo tahriibaan, amba badha soo maraan amba saxaraha soo maraano. Gabadhaan sidii sheegaysa saxaray soo marta ayada, laakiin waxay tiri hadday rabaan inay soo tahriibaan, laba xilli ha soo tahriibaan. Waqtiga ugu habboon oo saxaraha lasoo geli karo waxaa waaye, tiri, bisha 11aad ilaa 10aad ilaa 12aad ay ku fiican tahay bay tiri, sababtoo ah waa jooga wuu degan yahay, qabow waaye. Hana soo qaataano jaakado iyo bistooyin iyo cunto ku filan oon ka halaabaynin. Gabadha intaasay kusoo dartay. Haddii ay rabaan badda inay galaanna, goormay geli karaan badda? Waxay geli karaan bisha shanaad ilaa bisha afraad ilaa bisha lixaad, sababtoo ah xilligaas, wixii tiri, baddu ma lahan qabow oo qabow uma dhimanayaan. Laakiin hadday isku dayaan, bay tiri, inay soo tahriibaan bisha sagaalaad, ay saxaro soo maraan, amba mataqaanaa kuleyl bay u dhimanayaan, oon bay u dhimanayaan. Laakiin bay tiri haddii ay bisha 11aad amba 12aad soo galaan, haraad uma dhimanayaan, cuntana ha soo qaataan, baahiyay u dhiman. Waxaa kusoo haray baddana, waxay tiri shanaad amba afraad amba lixaad ha soo galaano. So fariinta waa taa, waxay ku saabsan tahay maanta arrinta tahriibka. Gabadhan waxay tiri waxaan joogay markii ugu horeysa Soomaaliya aan kasoo baxay. Soomaaliya markaan kasoo baxay, waxay tiri, gobolka aan Soomaaliya ka joogay waxaa haysta raggii magac baxay Alqaacido. Waxaa i jeclaaday oo iga helay, bay tiri, nin hogaamiye u ahaa. Waxay tiri wuu shukaansan jiray aniga, laakiin kamaan helin. Waxay tiri hooyaday macaan baa waxay igu tiri, hooyo, meeshaan kuma noolaan kartid, ninkaana waad ujeedaa, maalinba maalinka ka dambeyso xooga buu ku saarayaa. Waxay tiri magaaladii aan Soomaaliya ka joogay tuulo yar bay aheeday, waan kasoo cararay, bay tiri, ninkaasi oo ogeynin. Waxaan imaaday magaalada caasimadda. Waxay tiri anigu magaalada caasimadda jooga xataa waan ka baqanay, waan la hadli jiray, bay tiri. Waxay dhahday tigid iyo baasaboor baan samaystay Soomaaliya, tigidna waan jartay, fiisana waxaan ka dalbaday wadanka Suudaan. Maasha Allah, wanaag nool. Waxay tiri qof aada iigu dhawaayay oo familigeyga ayaa iga caawiyey oo dowladda Soomaaliya ku jiray. Midada warqadaas iskaga soo daba dhacayaan. So waa idiin akrinaa marka, wax yar suga magaceeda, laakiin ma arki doontaan, laakiin maanta dhana akrinaayo warqadda. Waxay tiri waatana halkan iigu soo dirtay Fariida. Fariida naag nool, naag nool, wallaahi bilaa talaasir haye. Gabadhan waxay tiri kabacdi Suudaan baan kasoo caga dhigtay, bay tiri. Waxaana ahay gabar yar oo da-yar ah. Waxaan ahay, bay tiri, gabar da-yar ah oo qaangaarin, laakiin Ilaahay jir siiyey, gabdhaha xilliga ay ugu talagaleena ka hor kortay, laakiin waxay tiri ma qaangaarin. Waxay tiri Suudaan baan imaaday. Suudaan cidna iima deganayn, walaalna iima deganayn, aabbana iima deganayn. Waxay tiri halkaa baan imaaday, waxaan kusoo degay, bay tiri, wiil aan isgaranaynay baa wuxuu ii geeyey xaafad oo gabar Soomaaliyeed ee ka shaqayso. Xaafadii baan joogi jiray, mana jeclayn, bay tiri, anigu inaan xaafado u shaqeeyo. Kabacdi waxaan aas aastay, bay tiri, shaah.
Waxaana wadooyinka South Sudan, haddaad taqaanaan, aan ku iibi jiray, bay tiri, shaah oon u geyn jira wiilasha dukaamada u furan yihiin. Ay walaa naag nool. Waxay tiri habeenkii waxaa soo kici jiray 11 saac, waxaan diyaari jiray ugu yaraan 15 tarmuus. 15-kaas tarmuus, waxay tiri, waa diyaarsan jiray. Alxamdulilah, xaafadda, waxay tiri, waxay iigu tiilay centerka magaalada. Waxay tiri qaar tarmuusyaha ayaan ina qaado, aan u geeyo subaxdii, aan kasoo laabto, haddana kuwii kala qaado. Dhowr iyo tobankii tarmuus, waxay tiri, waxaan dhameeyaa barqadii xilligay tahay. Kabacdina waxay tidhaahdaa waan seexan jira 2 saacadood, sababta oo xalay 11 saac baan kasoo kacay. Sidaasoo ahayd, reerkii baan isku dhacnay. Fiidiyoga labaad ku fiirsada sheekadii tahriibka ka imaaday Soomaaliya, kasoo bilaabatay kuna dhammaatay Yurub. Waana idiin sii socon doonaa. So weli wuxuu marayaa Suudaan, muusoo tahriib, muusoo dhammaanin.